Magacayga waa Injineer Bashiir Guure. Maanta waxaan kormeer ku nimid wadada dhismada ee Gaalkacyo, halkaasoo ay ka socoto shaqada dhismaha wadada Gaalkacyo ee dhismada. Projectigan qaybtan waxaa ka shaqeynaya shirkadda wadaniga ee Albaashid. Kormeerka maanta wuxuu daaranaa in la hubiyo quality-ga iyo tayada shaqada la sameeyey. Waxaan qaadanay tijaabooyin lagu baarayo ama lagu ogaanayo xaddiga garaaca wadada ama wax loo yaqaano compaction rate-ka la garaacay wadada. Waxaa la isticmaalayaa testiga loo yaqaano FDT. Shaqadu hadda si fiican bay ku socotaa. Ilaa afar pit ayaa hadda la qoday oo la sameeyey, testadoo la sameeyey. Waxaan rajeynaynaa in standardkii aan ugu talagalnay iyo limitkii aan ugu talagalnay ay waafaqdo. Hay-adda waddooyinka Puntland waxay diyaarisay standard dhammaystiran oo la xiriira quality controlka waddooyinka, oo ay ku xusan yihiin layer kasta limitka laga rabo iyo requirementska laga rabo. Waxaana rajeynaynaa in shaqada shirkaddu ay qabatay inay waafaqdo standardka aan ugu talagalnay. Shaqadu meel fiican bay noo maraysaa. Reportka iyo resultiga soo baxana waxaan la wadaagaynaa shirkadda hadduu lahaydno. Sidoo kale waxaa socda shaqo surveying ah oo lagu hubinayey levelka lasoo buuxiyey garbaha waddada ama shoulderska waddada lasoo buuxiyey, iyadoo la isticmaalayo RTK. Waxaan filanaa in iyadana standardka iyo requirementska aan ka rabnay ay waafaqdo shaqada shirkaddu haysto. Waxaan bogaadinaynaa shirkadda Albaashid oo runtii shaqo ilaa hadda shaqo fiican ay noo muuqato, laakiin shaqada la qabtay qualitygeeda iyo waxa la qabto dhaba waxay ku xiran yihiin tijaabooyinka hay-addu qaadayso iyo sidoo kale surveyingka la samaynayo. Wabillahi towfiiq.